الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا المذكور midkan la soo sheegay ayaa lilmu'miniina dadka mu'miniinta u sugnaada wey. Khayraadkaas jannada iyo waayahay ma'aabkaas wanaagsan oo laga soo sheekeeyey ayaa u sugnaada dadka mu'miniinta. Wa ina lidaaqiina kuwa qooqana waxaa u sugnaaday musta'nafun weeye la shara ma'aabin waayahaw makaanu laabasho midka ugu sharta badan ayaa u sugnaada wey. Makaanu laabasho midka ugu sharta badan ayaa u sugnaada wey. Jahannama, jahannama ah sharu ma'aabkaasi wey, ama jahannamo ayaa u sugnaata wey, bedel ama bayaan wey. Jahanamadaasoo yaslownaha ay gelahayaan, yadkhuluunaha ay gelahayaan. Fabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol ayaa baas lahaatay, alfiraashu gogol baa baas lahaatay, jahanamo ayaa baas lahaata wey. Maqsuuskiiya maxduufa wey, walmaqsuusu bidami jahanamo wey. Haadaa kan ay alcadaabu almafhuumu ee laga fahmayo mimaa bacdahu waxa ka dambeeya laga fahmahayo oo xamiimun iyo waqasaaquntaas iyo wa ukharu min shaklihi aswaajun, kaas ayaa waxaa laga fahmaya cadaab wey. Ismu ishaaruhu marka wuxuu u laabanahayaa cadaabkaas oo laga fahmahayo waxaan soo socda wey. Haadaa ay alcadaabu cadaabka almafhuumu mimaa bacdahu waxa ka dambeeya laga fahmahayo xamiimun waa biyo kulul wey. Khabarkii waa halkaas wey iyo inta ka dambaysa. Falyaduuquhu waa muctarad wey, mubtadihi khabarkii wax soo kala dhex gala wey. Haadaa cadaabkaani xamiimun waa biyo kulul, maaun waa biyo kulul, xaarun maaun waa biyo dhe xaarun ee kulul, muxriqun ee gubahayo wey. Cadaabkaani waa biyo kulul wey. Waqasaaqun waaya waqasaaqun carunka ahlu naarka weeye, bitakfiifi la akriyo watashdiid la akriyo. Waqasaaqun carunka ahlu naarka waaye. Maa weeye yasiilu soconahaya oo min sadiidi ahlinaari ahlu naarka waayaha wey, dhicaankoodii ah wey. Waaye cadaabkaani waa xamiimun iyo waqasaaqun iyo wa ukharu kuwa kale wey, wa ukharu iyo kuwa kale biljamci la akriyo wey, walifraadi la akriyo iyo wa aakharu mid kale waaye, wa aakharu mid kale waaye. Ukharkaasoo min shaklihi shakli lmadkuuri kii lasoo sheegay matalkiisana ah wey. Kii lasoo sheegay oo kala soo sheegay muxuu ahaa? Oo min alxamiimi walghasaaqina ah madkuurkaasi wey, matalkiisa ah wey. Oo xagga wuxuu kala mid yahay xagga kulaylka iyo xagga waaye qubxiga ayuu kala mid yahay wey. Iyo wakharu kuwa kale oo min shaklihi ay mithli lmadkuuri kii lasoo sheegay oo kale ah wey. Kan lasoo sheegay muxuu yahay? Min alxamiimi walghasaaqi ah wey. Ukharkaasoo aswaajun ee noocyaal ah, asnaafun ee noocyaal ah wey, noocyaal ah wey. Waaye marka cadaabkaani waa xamiimun iyo waqasaaqun iyo wa ukharu kuwa kale oo min shaklihi kaa lasoo sheegay oo kale ah waaya. Ukhartaasoo aswaajun asnaafun ee noocyaal ah weye. Ee falyaduuquuhu markaas dehee ha dhedhamiyaan wey, ha dhedhamiyaan wey. Waxaa la leeyahay markii naarta la geeyo cadaabkan waa biyo kulul, waa ghasaaq, waa kuwo kale oo lamid ah kuwaas lasoo sheegay lamida oo haddana noocyaalehe dhedhamiyaa la leeyahay. Waa ka ku dhahaya haadaadaadaas mubtadaun weeye. Qowluhu xamiimun waqasaaqun wa ukharu ahalaathatu saddexdaasoo isla socota khabarun cala mubtada'i waaye, wa jumlatu falyaduuquuna ictiraadun waaye. Macnuhu marka waa kan ay cadaabuhum gaalada cadaabkoodu min anwaacin buu ka ahaaday mukhtalifatin ee iskhilaafsan wey.
Noocyaal iskhilaafsan ayuu ka dhowr nooc baa loo cadaabahayaa, dhowr cadaab oo kala bedelan baa lagu cadaabahayaa. Taas waa mid. Mid kale, wa yuqaalu waxaa loo odhanahayaa lahum lilkufaari, waxaa loo odhanahayaa maca dukhuulihim, cinda dukhuulihim, gelidooda agteedana waxaa loo odhanahayaa annaara ay gelahayaan. Naarta markay gelahayaan waxaa loo odhanahayaa biatbaacihim, maca atbaacihim, atbaacdoodii macoodiina waxaa loo odhanahayaa. Waaye atbaacdoodii macoodii waxaa loo odhanahayaa kuwii oo matbuuciinta la raacay iyo taabiciintii waxaa loo wada odhanahayaa haadaa kan waaya. Haadaada marka waxaa lagu ishaarahayaa hoo atbaacda lagu ishaarahayaa, kuwa wax raacay ayaa lagu ishaarahayaa. Haadaa kan atbaacdan yaa kuwan inay raacay fawjun jamac weeye, jamcun jamac weeye, jamacaasoo muqtaximun gelahaya, daakhilun gelahaya, macakum miciina annaara gelahaya. Kuwan ina raacay waa kuwa naarta in la gelahaya, matbuuciini bishidatin bayna inkula gelahayaan, shida inkula gelahayaan. Hadda bishidatintaas akhada wuxuu shiiqu ka qaata min muqtaxamin, fa ina aliqtixaama alilqaau fi shay, shayga oo lagu ridaa la yidhaha, laysku ridaa la bishidatin wey. Fa inahum yudrabuuna bimaqaamica, waxaa lagu garaacayaa garuumo oo min xadiidin bir ah, xataa yaqtaximuuha, naarta ilaa ay ka galaan, bianfusihim khawfan min tilka almaqaamici wey, iyagoo gurma waayahay garuumayaashaas oo kuwaasa ka baqahaya wey. Saas waxaa loo leeyahay matbuuciintii wey, atbaacdiinan naarta in la gelahayaa. Saas markii matbuuciintii loo yiraa jawaabkay bixinayaan feeri wey. Fayaquulu lmatbuucuuna, kuwii la raaca waxay leeyihiin laa marxaban ayay leeyihiin, laa marxaban bihim inahum saalu naari. Laa marxaban, laa raxibatkum daarukum, daartiinu waqaysa inay waasac noqon, marxaban waasac noqosho wey. Waayahaw yuqaalu haada alqowlu baa la odhanahayaa bihim bilatbaaci, atbaacda loo odhanahayaa. Matbuuciintii waxay taabiciintu u leeyihiin daartaad gelaysaan inaad alla inima waasac noqdaan wey. Waay laa raxibatkum daarukum marxaban wey, bal dayiqan wey, imad allah dayaqakumullahu, allah inku cariiriyo dayiqan cariiri wey, saasay leeyihiin, saasay u habaarayaan. Laa sacatan, laa sacatan wusci wey, bitanwiini la akhriyo, marxaban baa loo mushaakalaynahayaa. Laa sacatan wusci calaykum lakum adinka waqowsan inii sugnaanin wey. Laa sacatan wusci waaya calayhim ay lahum, taabiciinta waquusan u sugnaanin wey, saasay leeyihiin. Waa dad xun waxaan u habaaraynaa hadda, waa dad xun oo inahum hadda ayaku saaluu naari, naarta kuwa gelahaya wey, saasaan u habaaraynaa waaye. Oo qiila huwa min qowli lqaadati wey, kuwii matbuuciinta ahay oo wax hogaami jiray baa saas odhanhaya wey. Marka laga dhigo habaarkaas laga dhigo khabar laga dhigana waa macquul wey. Laa marxaban, laa ataytu ma aadnan imaanin marxaban makaan waasaca. Yuqaalu haada alqowlu waxaa loo odhanayaa bihim bilmatbuuciina, bihim bitaabiciina loo odhanayaa. Laa sacata wax wusci la yidhaha, laa sacatan wax wusci la yidhaah calaykum ay lahum taabiciinta uma sugnaanin wey. Khabarkaasna waa macquul wey. Waaye hadda waxaysan meel waasac u helin ee meel cariiri u helahayaan, inahum saaluu naari, naartay gelahayaan. Qaaluu ay alatbaacu, markaas waxay leeyihiin bal iska deeye antum adinka laa marxaban makaan waasacu bikum adinka waquusan idiin sugnaanin wey. Waaye makaan waasicu adinka imad la idiinma sugnaado wey. Bal antum axaqu waayaw ku saasay leeyihiin. Laa marxaban makaan waasaca Bikum adinka waquusan idiin sugnaanin wey. Khabarka ducadaas laga dhigo ama khabar wey. Laa marxaban, makaan waasaco, bikum lakum adinka inima sugnaanin wey. Aduunkuna meel waasica geli maysaan. Bal antum axaqu, adinkaa ku xaqnimo badan, mimaa qultum lana, waxaad noo tiraahdeen wey. Maxaa yeela haddee inakum adinka ayaa qadamtumuuhu ay alkufra, kufriga na geliseen, lana annaka wey, kufriga adinkaa na geliseen wey. Bal ha antum adinka ayaa qadamtumuuhu ay alkufra na geliseen, lana annaka wey. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqaraaru, makaanu sugnaasha ayaa baas lahaaday oo lanaa annaka iyo walakum adinka inay sugnaada wey. Annaaru, naarta baas lahaata wey. Labadeennaba makaan baas leh oo naara ayaa noo sugnaada wey. Qaaluu, markaas waxay leeyihiin, waayo atbaacdii aydan laabanaya wey, atbaacdii awalba hadalka haya mugsoontahay, waxay leeyihiin wey: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, man qadama lanaa, annaka midkiina geliyey, haadaa kufrigan oo cadaabka uu ka ratimay, fazidhu cadaaban, cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo dicfan ee laban laab ah wey, mila cadaabihi, cadaabkiisoo kale ah, calaa kufri, gaalnimadiisa loo cadaabahayo wey. Qofnimada waata, kaafirnimada waata loo cadaabahayo, cadaab asagoo kale ah oo wicidda annaka inoo wiceen gaalnimada ah ilaa ugu dar wey. Fi naari, naarta dhexdeedan ugu ziyaadi, naartan ugu ziyaadi waa saasay leeyihiin. Ama cadaabkaasoo fi naarina ahaada. Qaaluu, ay kufaaru Makata waxay leeyihiin, wahum naxaal fi naari ay ku sugan yihiin, waxay leeyihiin kufaaru Mako ayagoo naarta ku sugan waxay leeyihiin: Maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa rijaalan, rag xaal aanan arkaynin wey, rag xaal aanan arkaynin, raggaasoo kunna aan ahayn nacuduhum fi dunya, adduunyada dhexdeeda inaan ku tirinayno, min alashraari, kuwa sharta badan kuwa ka ahaada wey, kuwa sharta badan kuwa ka ahaada aan ku tiri jirna wey. Sumuu ashraaran liannahum kaanuu calaa khilaafi diinihim bay ku sugnaadeen. Rijaashaasoo ittakhadnaahum aan ka yeelanay sikhriyan, jeesjees kuwa loo nisbeeyey aan ka yeelana wey, aan isaga jeejeesi jirna wey. Suqriyan, jeesjees kuwa loo nisbeeyey aan ka yeelanay, bidamisiini baa la akhriyay, suqriyan wa kasriha sikhriyan, ay kuna aan ahayn naskharu bihim, inaan ku jeejeesayno aan ahayn wey, aan ku jeejeesayno aan ahayn wey, fi dunyaa, adduunyada inaan ugu jeejeesayno aan ahaana wey. Waliyaa uyaada oo sikhriyan ama sukhriyan ku jirtana linasabi, nasab bay u sugnaatay, oo nisba yaa u nisba weeyo, linasabi, nasabkii bay u sugnaatay wey, oo sikhriyan ama sukhriyan ee jeesjees loo nisbeeye wey, yaa u nasabkaas wey. Ay amafquuduuna, kuwa la waaya miyaa, hum ayaku fi naari, naarta kuwa laga waaya miyaa? Naarta kuma jiraan miyaa nimankaasi wey? Ama ahee zaaqad canhum, xaggooda ma waxaa ka leexatay, maalad canhum, xaggooda ma waxaa ka leexatay, alabsaar, aragyaashii wey? Mase indhihii baan arki weyne, indheheenna ayaa arki waaye wey, oo ka leexda wey. Oo falam narahum, ma arkin, ma aanan arkin miya markaa wey? Oo falam narahum, markaas mana arkin miya? Wahum, raggaas wey ay leeyihiin waa ku jeesjeejis jirnay adduunya marka la joogay, fuqaraau lmuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii wey. Wadaalika ka Camaarin iyo wa Bilaalin iyo wa Suhaybin iyo wa Salmaana, waa raggaas oo kale wey. Raggaas waa yaala leeyahay. Walmuraadu marka bifuqaraa'i lmuslimiina almustadcafuuna bimaka laga wadaa, aladiina kaanat Qurayshun taskharu minhum, ay ku jeejeesaysa wey. Fa fii dikri Salmaan nadarun baa ku sugan, liannahu aslama bilmadiina, Madiina asagoo ku islaamo wey. In Maka lagu jeejeesaba maba ahanba wey. Waaya saas la yidhaha ittakhadnaahum. Waayo qiro kalena attakhadnaahum wey. Istifhaamkuna markaas wuxuu noqonayaa hoo istifhaamun bimacna atawbiiqi watacjiib wey, saasuu noqonayaa. Ko wuxuu leeyahayo rijaashaasoo marka waxay noqonaysaa rijaashaasoo maquulin fiihim lagu odhanhayo, attakhadnaahum, maga waxaan ka yeelanay, suqriyan, kuwa lagu jeejeesa miyaan ka yeelanay? Waaba yaabe wey, maxaa ku dhacay? Naarta kuma jiraan wey. Saas ma kuu noqonaysaa.
Ilaahay wuxuu leey: ina daalika, takhaasumkaas wey oo ahlu naarku ay naarta ku dhex doodahayaan, la xaqun, waa mid sugan, waajibun wuquucu, wuquuciisu waa mid sugan wey. Wahuwa takhaasumkaasina takhaasum ahli naari, ahlu naarka doodoodii weeye, kamaa taqadama, sida lasoo sheegay ay u doodahayaan wey. Arrintaas arrin sugan waayuu leeyahay. Intaas marka arrintaas intaysan dhicin yaa waaye Allah ayaa ina yidhaahdo waaye ka gaashaanta wey, oo iimaan iyo camal saalix uga gaashaanta wey. Qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamedu likufaari Makata, waxaad u tidhaahdaa: inamaa, in kala meehe, ana anugu mundirun, mid digahaya ayaan ahaw, mukhawifun min naari, naarta mid ku cabsi gelinaya ayaan ahaw, ay wa mubashirun, mubashirna waa ahaw. Waaya laa saaxirun walaa shaacirun, midna ma ihi, kama dacaytum, saad ba orateen wey. Taasi waa aniga xaggeyga. Ilaahayna wamaa min ilaahin, ilaah kalena ma ahaan, ila Allaahu ma ahaan wey, allihii alwaaxidu keligiisa ahaa, allihii day alqahaaru ee qahridda badnaa, likhalqihi, makhluuqiisa qahridda badnaa wey, oo waayo makhluuqiisa wax ka hor imaan kara aan la arkin wey. Allihii rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada, iyo wamaa baynahuma, waxa ka dhexeeya rabbigoodii ahaa wey. Allihii alcasiizu ee qaalibka ahay, alghaalibu calaa amri, amarkiisana u qaalibka ahaa wey, amarkiisana u qaalibka ahaayo cid kasta marsiinahayo wey. Allihii alghafaaru liwliyaahi, awliyadiisa u dembi daynta badnaa wey. Waa ka Ilahay intaad rabtaanna waa kaas wey, waa midkaas waaxidkaa wey, oo haddana maaliku haadihi lmadkuuraati hantana wey, waa kaas waxaasoo dhanna hanta wey. Marka asnaamtaan aad caabudaysaan hadda wax jira maaha, maxaa yeele samada iyo ardada iyo wixii ka dhex asagaaba hantaba wey. Waaye mid la hantana ilaah ma noqon kara wey. Haye, Qur-aanka naftiisana waa kan wey. Qul waxaad u tidhaahdaa lahum likufaari Maka, waxaad u tidhaahdaa: huwa qur-aankaasi naba-un, war weeye, cadiimun, weyn weeye, waa war weyn weeye. Waaye naba'aas cadiimka ahoo antum adinku mucriduuna canhu, xaggiisa aad ka jeesanaysaan weye. Waa naba weyn yaa oo aad ka jeesanaysaan wey. Waaya saas buu leeyahay. Waa kan fasalkiisii. Ay lqur'aanu waa huwada fasalkeeda. Huwa ay lqur'aanu, qur'aanka, alladii qur'aankaasoo amba'tukum bihi aan idiin sheegay, oo waji'tukum fiihi aan kugula imaaday, bimaa laa yuclamu, waxaan lagu ogaanin, ilaa biwaxyin mahane wax kale aan lagu ogaanayn. Yaa naba-un weeye, cadiimun weyn, waa naba weyn oo antum adinku mucriduuna canhu aad ka jeesanaysaan wey, naba weyn oo aad ka jeesanaysaan wey. Waaye wax inaad ka jeesataan ay munaasab tahay ma ahan wey. Maxaa yeela haddee waxaan kuula imaaday waxaan lagu ogaa karin ilaa waxyi ma ahane wey. Waa kan marka waxaan lagu ogaa karin ilaa waxyiga ma ahane oo lagula yimaado waa kuwan wey. Wa huwa waxa aan la ogaa karin ilaa waxyiga ma ahane qowluhu, Ilaahay qowlkiisa weeye ou ku qowla wey. Maa kaana lii, aniga iiguma sugnaanin, waaye aniga iiguma sugnaanin, min cilmin, cilmun, ogaal iguma sugnaanin, bilmala'i, biikhtisaami lmaliki, biikhtisaami lmala'i, mala'i doodoodii aniga cilmi iguma sugnaanin, alacla ee koraynta badnaa, almalaa'ikati, malaa'igtii doodoodii cilmi iguma sugnaanin, id waqtina cilmi iguma sugnaanin, yakhtasimuuna ay ku doodahayeen, fii shani Aadama, nabiyullaahi Aadam shanigiisa ay ku doodahayeen, xiina xilligiina ay ku doodahayeen malaa'igtu, qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: innii jaacilun fi lardi, ardada khaliifatan baan yeelahay ilaah wey. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, qaala inii aclamu maa laa taclamuun, wacallama Aadama alasmaa. Halkaas sii wada wey ilaa akhiri laga gaara wey. Doodaas markay dhacaysay yaa aniga wax cilmi layra uma aanan ahaan, iguma sugnaanin wey. Waayo waxaa laygu ogeysiiyey waxyi baa laygu ogeysiiyey wey. Waxaasna waxaan wax yihiin laguma ogaan kara wey. Waa kan haddee in yuuxaa maa yuuxaa, marka la ii waxyoomahayo wey, in aniga la ii waxyoodo hadday sugnaatay oo dadka caqligale ay fahmi karaan. In yuuxaa ilaya maa yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoomahayo, ilaa annamaa in kala mehe Ana biannii anugu nadiirun mid digahaya inaan ahay, mubiinun ee digidiisu ay caddahay, bayinul indaari digidiisu ay caddaha wey. Aniga waxaa la ii waxyoonahayaa in yuuxaa maa yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoomayo, ilaa anama in kala mehe ana biannii anugu nadiirun mid digahay inaan ahay, mubiinun ee digidiisu caddahay, bayinu lindaar indaarkiisu uu cad yahay, laa saaxirun aana ahayn walaa kadaabun aana ahayn, kamaa zacamtu saad ba orateen idinku wey. Saasaa la ii waxyoonaya, nadiir mubiin inaan ahay baa la ii waxyoonaya, saaxir iyo kadaab midna aan ahayn wey. Markaasaa Nabiyullaahi Aadam arrintiisii markii lasoo galay baa la faahfaahinayaa, qisaamkii oo dareersaday baa wax laga sii caddaynaya. Udkur xus id waqti xus qaala rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati uu yiri wey, innii anugu khaaliqun waxaan uumahayaa basharan insaan baan abuurahayaa, waayahay min diinin dhoobaan ka abuurahayaa, huwa basharkaasi Aadamu weeye. Fa idaa sawaytu haddaan dhammaystiro, atamamtu haddaan dhammaystiro oo wanafaqtu fiihi aana ku dareeriyo, ajraytu fiihi aan ku dareeriyo oo aan geliyo min ruuxii ruux anugu aan iska leeyaha wey oo milkigayga ah wey, markaan ku dareeriyoon geliyo oo fasaara xayan mid nool ou ahaado, mid nool ou noqdo wey. Yaa wa idaafatu ruuxi ruuxa la idaafeeyey ilayhi Ilaahay loo idaafeeyey tashriifun sharifid weeye liaadama la sharifayo wey. Ruuxii marka la leeyahay yaa waa tashriif weeye oo Nebi Aadam baa la sharifaya, waxay la mid tahay naaqatullaahi iyo beytullaahi iyo bay la mid taha wey. Ee ruux kastaba hadda Ilaahay baa iskale wey. Waruuxu marka ruuxu jismun weeye ladiifun ee qira yar oo yaxyaa bihi linsaanu insaanku uu ku noolaanayo binufuudihi, waayaa ruuxaas fulidiisa iyo gelidiisana uu ku noolaanayo fiihi insaanka uu galo wey, macnaha bisarayaani fiihi wey, ou galo oo uu jirkiisa uu galo uu ku noolaanayo wey. Marka naftaa markaan geliyo, faqacuu dhaca saajidiina kuwa sujuudaya xalaatiin dhaca lahu, waayaha basharkaasna u sujuudhayo wey, sujuuda taxiyatin salaantii sujuudeedna u sujuudhayo wey, sujuudaasoo musawaratan bilinxinaa ilasho lagu suureeyo wey. Waa ilasho kaliya wey iyo wejiga in la dhigahayo ma ahan waay, waa sujuud kaliya wey, madaxa saas loo gundhinayaa. Fasajada almalaa'ikatu baa sujuudeen, kulluhum dhammaantood baa sujuudeen wey, ajmacuuna dhammaantood baa sujuudeen. Fiihi waxaa ku sugan kulluhum iyo ajmacuunadaas ta'kiidaani baa ku sugan wey. Almalaa'ikatu waxaa lagu adkeeyey, kulluhum iyo ajmacuuna baa lagu jeeday, kulli xabad kama harin wey, ilaa Ibliisa ma ahane wey, Ibliiskaas xunkaa ma ahane wey. Huwa Ibliisku abuljinni jinniga aad maqasha aabbihiis weeye. Kaana bayna almalaa'ikati malaa'igta dhexdeeda ayuu ahaado wey, malaa'igtuu dhex joogi jira wey. Istakbara asagu ma sujuudine, istakbara asagu waa iskibriyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina gaalada mid ka mida ayuu ahaaday. Fii cilmi illaahi tacaala Ilaahay cilmigiisa ayuu kaafiriinta uga mid ahaada wa oo asagu malaa'igtaa ku dhex darsanaado hana la cibaadaysan jire, kaafiriinta inuu kaafir yahay baa Ilaahay cilmigiisa ku hormarta wey. Wuxuu leeyahay ay calima Allaahu fi lazali annahu sayakfuru fima laa yazaalu wa kaana musliman buu ahaa jiray caabidan min ahli ljannati. Wadaafa bilbeyti kacbada wuxuu dawaafay 14,000 caamin, 14,000 oo sano buu kacbada dawaafayay. Wacabadallaha Ilaahay wuxuu caabuday 80,000 caamin, 80,000 oo sano buu Ilaahay caabudaya kulaha. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka war maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu wixii aan ku abuuray biyadaya labadeeda yadoodu weye. Macnaha khalaqtuhu bidaatii aan ku abuuray min gayri tawasudi abin wa ummin wey, hooyo iyo aabbe usii maridooda la-aanteed waxaan daatadeeda ku abuuray, war maxaa ugu sujuudi weyse wey. Ko macnaha watathniyatu liibraazi kamaalilictinaa'i bikhalqihi wey. Tathniyada yadaya waxaa loo leeyahay Ilaahay inuu cinaayo kaamila iska saaray ayaa la muujinahayaa. Waayahay shayga markaad waxaad leedahay shaygan labada gacmood baan ku qabsada ama aan ku qabta wey, inaad xil iska saartaad muujinaysaa.
Ay tawallaytu khalqahu, abuuristiisa anigu aan tawaliyey. Wahaadaa kan oo ah khalaqtu biyadaya ah tashriifun sharifid weeye liaadama la sharifahayo. Yaa hadda wax kasta Ilaahay abuuridiisa tawaliye wey. Aadam marka waxaa la labadeeda yad baan ku abuuraa la yidhi wey. Waxaa loo sharifahayaa tashriif waxay u tahay fa ina kula makhluuqin tawalla Allaahu, Ilaahay baa hadda wuxuu tawaliyey khalqahu, abuuristiisa Ilaahay baa tawaliye wey. Waaya markaasaa la yidhi yadayaa laga cabiro wey, isaga la sharifahayaa. Waaya astakbarta alaana, war hadda miyaad iskibrisay? Hadda miyaa kibirku kugu bilowdo wey? Ya cani sujuudi miya hadda iska kibrisay wey? Istinaafu tawbiiqin wey, baarka Allah kugu dhiftee wey. Hadda miyuu kibirku kugu bilowdo wey? Am kunta, mase waxaad ahaatay min alcaaliina, kuwa kor noqday mid ka mida miyaad ahaatay? Almutakabiriina, kuwa korna kuwa kibray mid kamida miyaad ahaatay hadda kor wey? Oo fatakabarta cani sujuudi, sujuudi ma iska kibriso wey? Likownika, ahaanshahaaga ma iskaga kibrisay minhu mutakabiriinta aad ka ahaatay hadda kor wey? Kala cadday wey. Hadda miyuu kibirku kugu bilowday mase awlaad mutakabir hore u ahaa jirta wey? Kala cadday wey. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii wey, ibliiska ah, ana anugu khayrun, mid khayr badan baan ahay, minhu, Aadam baan ka khayr badan aha wey. Horta hadda haddaan la ekaa lahay sharafta inaan u sujuudo waaba fool xumaa laheed wey. Eesaan ugu sujuudahaya anoo ka khayr badan wey. Khayr badnidiisuu caddeeyo wey. Khalaqtanii aniga min naarin baad iga abuurtay oo holaca wey. Wa khalaqta wasna waad abuurtay min diinin, dhooba ayaad ka abuurta wey. Haye, hadda wuxuu le wannaaruna ashrafu min addiin, diinta dhoobada ida ka sharaf badan, wa afdalu minhu wey. Hadda wa akhdaa laciin ibliisu, wa akhdaa ibliisu waa gefi fi lqiyaasi wey. Lianna ma'aala naari, naarta meesha u ilanayso, ila ramaadi, dambas buu u ahaaday, alladii laa yuntafacu bihi wey. Wadiinuna aslu kulli maa huwa naamin, wax alla waxa kora asagaa asal u ah, haabitin ee sugan, kalinsaani washajari wey. Wamacluum waxaa loo yahay ana alinsaana washajara almuhmirata, ashajarata almuhmirata khayru min alramaadi wa afdalu wey. Wax kastaba dhoobadaas waa asalaba waay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhruj, waryaa bax, minhaa min aljannati ka bax jannada hadduu jeliya jannaduu jooga haddii la yidhaaho waaye. Oo khilaafkan wuxuu ku dhisan yahay waqiila min asamaawaati ka baxna waa la yidhi wey. Hada alkhilaafu mabniyun calaa khilaafin aakhara, wahuwa ana alamra bisujuudi liaadama kaana bacda dukhuulihi aljanna ayuu ahaa aw qablahu buu ahaa. Inta markii jannada la geliye kabacdi ama ka hor buu ahaa. Haddii la yidhaha waa kabacdi buu ahay, haddii la yidhaha minhaa jannada wey ka baxaa leeyahay. Haddii la yidhaha waa in jannada la gelina samooyinka la joogana samooyinka ka baxay noqonaysaa. Markaas ka bax jannada ama samada ka bax. Fa innaka adugu rajiimun, naxariista Ilaahay mid laga dheereeya ayaa tahay, matruudun, naxariista Ilaahay mid laga dheereeya ayaa tahay wey. Wa ina calayka, korkaagana waxaa ahaatay, lacnatii, aniga lacnadayda ayaa korkaaga ahaatay, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda laga gaaro, aljazaai, abaalmarinta maalinteeda laga gaaro wey. Oo hadda maanta abaalmarinta marka la gaaro ma go'aysaa wey? Oo lacnada iyo ma ka go'aysaa wey? Maya, ka go'i mayse. Waxaa laga wadaa ana alacnata baaqiyatun calayhi fi dunyaa, lacnadaas adduunyada korkiisa ku baaqi noqonaysa. Fa idaa kaana yowma alqiyaamati haddii la gaarana, siida lahu cala lacnati anwaacun min alcadaab, lacnadii anwaac cadaabah lagu darayaa, baxaysu tunsa lacnatu bidaalika, lacnadiiba la iloobahaya, cadaabkaas lagu iloobahayo. Fakaannaha inqadacad cindahu, waaba iyadoo goodaba wey. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, andirnii ii kaadi ilaa yowmi, maalin laga gaaro, yubcahuuna ay naas, dadka la soo saarahayo. Waayahee maanta dadka la soo saarahayo nafqada labaad ah yaa ilaa laga gaaro haydilin weeye. Oo waraada bidaalika wuxuu ka wadaa an yajida fusxata, inuu helo, liiqwaa'ihim, isuu u baadiyeeyo, wayaakuda minhu tha'rahu, aarkiisa uga qaato, wayanjuwa min almowti bilkuliyati, mowtna uu ka badbaado, id laa mowta bacda albacthi wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innaka adugu min almundariina, kuwa loo sugaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiis laga gaaro, almacluumi la ogaayey, waqti nafqati, nafqadii waqtigeeda laga gaaro, alula ee horeysa wey. Ilaa nafqada uuladaa laga gaaro yaa waa lagu kaadinaya, saasaa la leeyahay.
Ilaa halkaa laga gaaro waa lagu sugayaa baa layidhi, oo laakiin waa dhimanaysaa, oo nafqada koobada baad ku dhimanaysaa waay, taasaad ku dhimanaysaa, laakiin koor jaanis baa haysataa. Isagoo dadkaasoo luminaya aarkiisuu qaadanaya markaa waay, saas buu leeyahay. Dhaar buu haddana sii galana wey. Waxay leeyihiinoo markii saas lagu yidhi, falamaa duriba guyirat suuratuhu, suuradiisi waa la bedela wey. Wajacalahu llaahu mankuusan, mid la rogo Ilaahay ka yeelay, calaa mithaali lkhanaasiiri, wa wajhu kalqiradati wey, wahuwa shaykhun, waa oday acwaru ilaaba ah. Waayaha, waayaha. Wa fii lacyayhi waxaa ku sugan kulaha sabcu shacraatin wey, oo mithla shacrilfarasi, wa caynaahu mashquuqatan, waa laba la dilaaciyey, fii duuli wajhihi baa lagu dilaaciyey, wa anyaabuhuna khaarijatun, waa baxsantahay, ka anyaabilkhanaasiiri, kuwa khansiiryaasha ilkoodoo kale wey. Wa ra'suhu ka ra'silbaciiri, wa sadru xabadkiisu ka sinaamiljamalilkabiiri wey, rati weyn xabadkiisoo kale wey. Wa shafataahuna ka shafatay thawri, dibiga labadiisa faruuryadoo kale wey. Wa mankharaahu, labadiisa sana, mashquuqa maftuuxataani, waa laba la furay, mithla kuusil xajaami wey, baalka ninka wax tooba wax walka uu wax ku tooboo kale wey, saasay u furan yihiin wey, san weyn walaa muuqaal. Qaala markaa wuxuu yidhi, fabicizatika, ilaahu sharaftaadan ku dhaartay. Dhaar buu xakaf ka siiye wey. Sharaftaadan ku dhaartaye, la uguwiyannahum kulaha. Fabicizatika la uguwiyannahum, la uguwiyannahum, lumiye oo lumiye, ajmaciina, dhammaantood kulli waa luminaya, baadiyeynaya, bitasyiini lmacaasi lahum, macaasida loo qurxiyo baan ku baadiyeynayaa, ilaa cibaadaka, addoommahaaga ma ahane, oo minhum, dadka ka mid a, addoomihii almukhlisiina ee muminiinta ahayn, almuminiina, muminiinta ahayn ma ahane wey. Inta kale maaha macaasida u qurxinaya. Gaalada wad aragta wey, doofaarkaasay cunaya, hal khayrba samayn mahayaan, shaydaankaasaa lumiye wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, falxaqu walxaqa aquulu, binasbihimaa labadaba kordhig wey. Falxaqa walxaqa aquulu waaya. Marka falxaqa, fa uxiqu, waxaan anigu sugayaa, yaa alxaqa ayaan sugahayaa, xaqa ayaan horta anigu sugayaa oo caddaynhayaa. Walxaqa wa aquulu alxaqa ayaan leeyahay, labadooda la kordhiga wey. Falxaqa fa aquulu, fa uxiqu, waxaan sugayaa, alxaqa, xaqa ayaan sugayaa, waxa xaqa hoo jira ayaan anugu sugayaa, biladilati baan ku sugahayaa. Kow, walxaqa wa aquulu alxaqa, xaqna waa leeyahay, wax suganna waa leeyahay anugu kaas haye. Ee laamla'anna jahannama, jahannama buuxiye, minka, adiga kaa buuxiye, wa miman tabicaka, wixii ku raacana buuxiye, oo minhum, dadka ka mida wey. Hadal xaqa ayaan sugayaa, xaqanna waa leeyahay, adiga iyo wixii ku raacood baadiyeyso naartaan ka buuxinaya jahannama la yidhaahdo. Marka binasbihimaa buu ku yidhi, falxaqa walxaqa aquulu. Wa rafcil awali baa la akhriyay, awalka oo la godo, iyo wa nasbi haani, haaniga la kordhigo. Falxaqu walxaqa aquulu waayo. Marka kan hore maxaa lagu nasbinaya? Kan dambese maxaa lagu godahaya? Kan hore haddii la nasbiyo maxaa lagu nasbinayaa? Wuxuu yidhi, fa nasbuhu, haaniga nasbihiisu, bilficli buu ahaaday, ficilkaasoo bacdahu ee ka dambeeya waa oo walxaqa wa aquulu lxaqa ayuu noqonayaa. Wa nasbu lawali, awalka nasbihiisana, qiila waxaa la bilficli lmadkuuri buu ahaada wey, oo qaala aquuludaas wey. Qaala Ilaahay wuxuu uhi, aquulu, waxaan leeyahay, alxaqa walxaqa wa aquulu lxaqa waa ko. Waqiila waxaa la cala almasdariyati baa lagu nasbinaya, cala almasdari baa lagu nasbinaya, masdarnima lagu nasbinayaa, oo uxiqu, waxaan sugahayaa, alxaqa baan sugahayaa, walxaqa wa aquulu lxaqa baan leeyahay wey. Waqiila waxaa la yidhi, awalka hadda la haystaa waaye, waxaa lagu nasbinayaa calaa nasci xarfilqasami, xarfulqasamkii oo la siibaa lagu nasbinayaana waa la yidhi wey. Oo qaala Ilaahay wuxuu yidhi, uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilxaqi wey. Fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa dheh, bilxaqi, marka ba'dii ka tuur wey, falxaqa ayay noqonaysaa waaye.
Wa rafcuhu haddii la yidhaha waa la godayaana wey, sawa rafcil awal waa ka yiriye, calaa annahu mubtadaun inuu ahaada weeye. Wa rafcuhu rafcihiisuna calaa annahu mubtadaun mubtada inuu yahay uu ahaaday, mubtadahaasoo maxduufu lkhabari khabarkiisa la xadfo waay. Waaye waa mubtade oo khabarkiisa xadfan yaha wa oo macnuhu waa ka markaa falxaqu hee ayaa minii xaggayga ka ahaaday, khabarka muqadar oo minii ah wa. Waqiila waxaa la yidhi maye, alxaqu falxaqu ayaa qasami oo khabarkii qasami buu noqonayaa. Waaye intaasoo dhanna falxaqa walxaqa aquulu mar kastaba labadooda kordhig, midka hore god, kan dambana kordhig, mid kastana qasam baa qadaran wey, wallaahi baa qadaran wey. Wa jawaabulqasami qasamka jawaabkiisu la amla'anna jahannama jahannama buuxiye, minka adiga kaa buuxiye, biduriyatika maca duriyatika caruurtaadana la qabo, wa mimana ka buuxiye tabicaka adiga ku raaca, oo minhum ay naasi dadka kamida waa ajmaciina kurtin inka buuxiye wey, hal xabba inka reebi mahayo waay. Qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedka ahu marka waa taas ka baxe, waxaad tidhaahdaa maa as'alukum idin su'aali maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin min ajrin ajran ujro inkuu su'aali mahayo, juclin juclan ujro inkuu su'aali mahayo wa anigu wax ujro la yidhaah inku weydiisan mahayo wa. Qofka haddii la yidhahdo waxaan ujra lagu baraya waa cararahayaayo. Wamaa ana anuguna min almutakalifiina kuwa iskalifaya mid kamida ma ihi wey, almutaqawiliina alqur'aana qur-aanka kuwa ku qowlahaya min tilqaa'i nafsi nafsadeeda dhankeedan uga qowlahaya mid kamida ma ihi wey. Mid iskalifahayo yaa inaan qur-aan aan jibkee kala imaado nin mid qaxar u marahaya ma ihi anugu wey, oo qur-aanka nafsadeeda kale aanan imaanin wey, oo wax la iisoo dhiibo waa kan. In huwa maa huwa ay alqur'aanu, in huwa ma ahaanin, ay malqur'aanu qur-aankii ma ahaanin, ilaa dikrun waana maahana wax kale ma ahaanin, cidatun waana maahana wax kale ma ahaanin, waanadaasoo lilcaalamiina u sugnaatay, alinsi iyo waljinni u sugnaatay, alcuqalaa ay caqliga lahaayeen wey. Dadkaas ayuu waana u yaha wey, duuna almalaa'ikati malaa'igta kaduun, malaa'igta ayaka waana uma ahan wey, ko ayaka waayahay thaqalinka ka mid ma ahan wey. Waay walaa taclamunna waxaad ogaa doontaan, walaa taclamunna waxaad gara doontaan wey yaa kufaara Maka, naba'ahu qur-aanka runtiisaad gara doontaan wey, khabara sidqihi wey, oo cibaarada waxaa ku suganoo qalbiga lacalla fi cibaarati qalba waa ka ku yari wey, oo khabara sidqihi way ma ogsoon tahay kala hormari wey, sidqa khabarihi qur-aanka warkiisa runtiisa ayaad ogaa doontaan wey, bacda xiinin zaman bacdigiis baad ogaa doontaan, ee yowma alqiyaamati baad ogaa doontaan wey. Waxaas uu sheegaya inay run yihiin qiyaamad kale ogaa doontaan wey. Wa calimadii yaa bimacnaa carafa weeye, walaa taclamunadaas bimacnaa waa garanaysaan weeye. Wallaamu laam oo qablaha ka horeysana yaa la taclamuna laamta ku jirtana laamu qasamin qasam laamtiisii wey, qasamkaasoo muqadarin la qadarayo, ay wallaahiye wey, wallaahiye la taclamuna waxaad garan doontaan naba'ahu waayahay qur-aanka runtiisaad garan doontaan, sidqa khabarihi qur-aanka warkiisa runtiisaad garan doontaan, bacda xiinin zaman bacdigiis baad garan doontaan, ee yowma alqiyaamati baad garan doontaan wey. Saasaa la leeyahay ko. Marka waxaa la leeyahayo waa qiyaamahaas wey aad kala garan doontaan runtiisa wey. Suuratu Zumar makiyatun wey, waa markay ku soo degtay, ilaa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim alaaya oo fa madaniyatun, fahiya iyadu madaniyatun waa mid Madiine loo nisbeeyo wey. Wahiya suuraddu 75 waa 75 aayatan min aayatin oo aayadood wey. Qiila 72 waa la yidhi wey. Markaasaa suuraddu hadday maki tahay, haddaba waxay ka warramaysaa yaa qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey, qur-aanka la soo dejiyey, ilaah waaxidnimadiisa, inuusan lahayn caruur, inuusan lahayn, yaa awoodihiisa, arrintaas ka warrami doontaa. Waxaa la qur-aanka la bilaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tanziilu lkitaabi, qur-aanka soo dejintiisa, Alqur'aani, qur-aanka soo dejintiisa hee mubtadaun weeye. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday tansiilkaasi. Khabaruhu mubtadaa khabarkiisii weeye. Allihii sifeey, allihii alcasiizi qaalibka ahay, fii mulki, mulkigiisa ku qaalibka ahaa wey, oo mulkigiisa cidna aysan ku qabsan karin. Alxakiimu fii suncihi, ee haddana sancadiisa ku fala suubanaa wey. Horta Allahaasaa soo dejiye wey, yuu ku soo dejiyey marka. Innaa anaku anzalnaa ilayka, waxaan kuu soo dejinay, yaa Muxamedu, yaa ashraf alkhalqi, alkitaaba alqur'aana baan kuu soo dejinay. Bilxaqi, run xaal uu ku maran yahana kuu soo dejinnay. Mutacalliqun bianzala wey, anzala uu ku tacalluqaya, waa laga xaalaynahayaa. Amaba bilxaqi baan ku soo dejinnay waa dhihi kartaa. Qur-aanku bilxaqi xaal uu ku maran yahay, run xaal uu ku maran kitaabkaasi, ama bilxaqi xaal adigu aad ku maran tahay, ama bilxaqi xaal annaku aan ku marannaha wey baan kugu soo dejino wey. Qur-aanka marka annakaa keennay, adigu jeebkaa kama aadan imaanin. Inamaa yucallimuhu basharu lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun iyo aftara cala Allahi kadiban ambiyu jinna, xabad kama jirto wey arrintu. Marka hadday saas tahay, haddee nabigii waa laga hadlay, Ilah waa qur-aankiina waa laga hadlay. Ilaahay waa kan waa facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu, Ilaahay xaal aad u khalisaysid, addiina, cibaadada aad u khalisaysid, min ashirki aad uga khalisaysid wey, keligiis caabud wey. Ay muwaxidan lahu, Ilaahay xaal aad keliyeelaysid Ilaahay caabud waa. Hadda Ilaahay keligiis waxaad u caabudaysaa, alaa hoodaay, lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay, addiinu, cibaadadii, alkhaalisu ee barxa la-eed wey. Cibaadada baraxala Ilaahay baa mutaystay, ay laa yastaxiquhu gayruhu, Ilaahay gayrkiis ma mutaysanahayo wey. Ilaahay kali ah ayaa cibaado mutaystay, cid kaloo mutaysata lama arko wey. Taasna waa kaawo. Ilaahay keligiis in la caabudayana waa laga warrama wey. Haye, asnaamta ay caabudahayaan taasna maa laga warrama. Waaladiina kuwa ittakhaduu lasnaama, asnaamta ka yeesheen, awliyaa, awliya ka yeesheen wey. Waaladiina kuwa ittakhaduu lasnaama awliyaaa ka yeesheen, min duunihi, Ilaahay keyrkiisna xaal asnaamtaas ay ahaato wey. Wahum kuwaasina kufaaru Makata, waa kufaaru Make wey. Kuwa Ilaahay, kuwa asnaamta awliya ka dhigtay Ilaahay keyrkiisa, wahum kufaaru Maka waanaye. Qaaluu, waxay dhaheen wey, haddii la yidhaahdo yaa ina abuuray, yaa samooyinka abuuray, yaa ardada abuuray, yaa ina arsuqahaya, fayaquuluuna Allah bay leeyihiin. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, wamaa macnaa cibaadatikum alasnaam? Asnaamta aad caabudaydaan macnaheedu maxay tahay? Maxaad u caabudaysaan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, waa kan wey, lituqaribuuna ila Allahi wa tashfacu lana cindahu. Waa kan waxay leeyihiin, maa nacbudum, asnaamta caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, Ilaahay inay noo dhoweeyaan ma ahane. Qurbaa dhoweyn waaye, zulfaa dhoweyn dheh, qurbaa dhoweyn masdarun weeye oo bimacnaa taqriiban, taqriiban macnaheedii ahaada waa. Waxay leeyihiin waxaan u caabudaynaa yaa annaku inaan Ilaahay caabudno mubaasharatan waayaha wey, ahal uma nihine, inay iyadu noo dhadhaxayso oo Ilahay agtiisa ay nooga shafeecdo baan u caabudaynaa bay leeyihiin. Marka waa caabudi, ayaku way caabudi jireen. Haye ah, qubuurta marka ma la caabuda? Dadka ayadan la soo qaadanaya qubuurta marka lama caabudo, qubuurta waa loo duceeya ayaka wa. Marka dadkan qubuurta caabuda, qubuurta ayaku siyaaranaya, shaqa kuma lahan ayadan wa. Qof qabri caabuda lama arko. Ilaahay wuxuu leeyahay waa loo duceeya, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu janno geli, Ilaahu qabri u waasici baa laleeyahay. Ma la caabuda marka. In Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu kala xugminayaa, baynahum, gaaladaas mushrikiintaas, iyo wa bayna almuslimiina buu kala xugminahayaa, fii maa kiibuuna ku kala xugminahayaa, hum gaaladaas iyo muslimiinta, hum gaaladaas iyo muslimiintaasi, yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin, fiihi magaas isku khilaafsan yihiin, oo min adiini, diinka ah wey. Diinta ay isku khilaafsan yihiin Ilahay baa ku kala xugminahaya wey. Xukunkii marka waa kan. Fayudkhilu lmu'miniina aljannata buu gelinhayaa, waalkaafiriina naara buu gelinhaya. Waa ka marka waa kuwii dhaheen kufaaru Mako, Ilaahay wuxuu leeyahay caruur buu leeyahay, almalaa'ikatu banaatullah, waqaalat alyahuudu Cusayr bnullah, waqaalat alnasaara almasiixu bnullah. Arrintaasa laga warramaya, inaysan xabad ka jirin baa la sheegaya. In Allaha mase weli lama gaarin taas. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, hanuunimayo, Man duul Ilaahay hanuunin maayo, huwa manku kaadibun beenaala ah, fii nisbati lwaladi, walad la nisbayntiisana beenaala ku ah, ilayhi Ilaahay loo nisbeeyo wey. Mankaasoo kafaarun haddana gaalnimo badan. Waxaan rabaa laa yahdiihi man hanuunin maayo, huwa asagu kadaab, huwa asagu kaadibun beenaala ah wey, fii nisbati lwaladi, waladka la nisbayntiisana ku beenaala ah, ilayhi Ilaahay loo nisbeeyo wey. Kaadibkaasoo haddana kafaarun gaaloobid badan, bicibaadati caabudidiisa ku gaaloobid badan, heyrallaahi uu caabudahayo wey. Taasi waa halkaas wey. Ko tanna waa midii laga nahyinayo. Waa ka low araada Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, an yattakhida waladan, walad inuu yeesho Ilaahay hadduu dooni lahaa. Macnaha iraadada Ilaahay hadday ku tacalluqi laheed walad yeelashadiisa calaa sabiili alfardi wataqdiir, waanaya wey, waa qadarid weeye ee Ilaahay iraadadiisu maba ku tacalluqinba wey, mana ku tacalluqaysaba wey. Low araada Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa oo iraadadiisu ay ku tacalluqi laheed biitikhaadi lwaladi calaa sabiili alfardi wataqdiir waaye. Low araada Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, an yattakhida waladan, walad inuu yeesho hadduu dooni lahaa, kamaa qaaluu sayba dhaheen, ittakhada araxmaanu waladan buu yeeshay, saasayba dheheenba wey. Farqureysha saas dheheen wey. Yaa lasdafaa, Ilaahay wuxuu dooro lahay, maa yashaau, haddee wuxuu doono ayuu Ilaahay dooro lahaa, wuxuu doono Ilaahay dooro lahaa, mimaa kii xaggiisana xaal uu ka ahaaday maagaasi yakhluqu Ilaahay uu abuurahayo wey. Ilaahay wuxuu dooro lahay wuxuu doorto, wuxuu doono Ilaahay dooro lahay, wuxuuna ka dooro lahaa waxa uu abuurahayo wey. Watakhadahu, wuxuuna ka yeelo lahay, waladan, walad buuna ka yeelo lahaa wey. Waladkaasoo hayra man qaaluu midkay dhaheenna aan ahayn wey. Wuxuu doono ayuu dooro lahaa, wuxuu abuurahayuuna ka dooro lahaa, walad buuna ka dhiga lahaa wey. Waladkaasoo hayra man qaaluu midkay ayaku sheegeenna aan ahayn weeye. Oo midkay sheegeen yuu yahaa wey. Man qaaluu manta bayaani oo min almalaa'ikati malaa'igtii ah, waxaas ayaku ay sheegeen wey. Oo qaaluu waxay dhaheen hum malaa'igtu, hunna malaa'igtu banaatullaahi weeye bay dhaheen wey. Wa Cusayrin, wa min Cusayrin, Cusayr ah manku wey. Oo qaaluu waxay dhaheen huwa Cusayr ibnullaahi, waa Ilaahay inankiisii wey. Waalmasiixi, wa min almasiixi kii la barakeeye ah. Oo qaaluu waxay dhaheen huwa asagu ibnullaahi, waa Ilaahay inankiisi wey. Kuwaas kuwa aan ahayn ayuu Ilaahay dooro lahaa wey. Waaya inaysa arrintaas jirinna, wahaada nafyuna biictiraafihim, ayakaaba qirsan, ka saa'iril khalaa'iqba lamid ah wey. Marka hadduuse marka kuwaas ay anfoon yihiin oo ayaku iyo makhluuqa kalena ay qirahayaan, kuwan ayakuna waa anfoon yihiin wey. Falam yurid itikhaada alwaladi, marka walad inuu yeeshaba Ilahay maba dooninba. Haddaba kaasa halka loo dan lahayna waa halkaas wey. Waayahay, saasay dheheen kulaha. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, tansiihan unasihuhu, Ilaahay baa nasahayaa, tansiihan nasahid baan Ilaahay nasahayaa, acnii lahu tansiihaasna Ilaahay baan u qasdahayaa, can itikhaadi lwaladi, waladka yeelashadiisa baa Ilaahay ka nasahayaa, walad inuu Ilaahay yeesho baan ka nasahayaa ayaa Ilaahay leeyahay. Waxaa hadda uga nasahayaa huwa hadda Ilaahay wey, nasahadiisa la caddaynayaa. Huwa hadda Ilaahay Allaahu waa midka waaye cibaadada mutaysta wey, cibaadada mutaysta wey. Alwaaxidu haddana waa midka keligiisa ah wey. Alqahaaru likhalqi, khalqigiisa midka qaharhaya wey. Marka alwaaxidu la yidhi, walwaxdaaniyatu tunaafi lmumaahalata, mid la mid noqonaya. Hadda caruurtu waxay la mid yihiin, mogsoon tahay, usuushooday la mid yihiin. Waaxidnimadaasi mumaahalay anfinaysaa, fadlan can itawaaludi wey. Waalqahaariyatuna almutlaqatuna tunaafii waxay anfinaysaa qabuula zawaali, zawaal in la aqbalo, zawaalkii almuxwiji ee u dhibaato gelinaya ilalwaladi wey. Haddana waxaa lasii caddaynayaa hoo waayahay Ilaahay afcaashiisa oo tusinaysa inuu kali noqday oo uu ku kali noqday sifooyinkaas waaweyn baa lasii caddaynayaa. Arrintaasna waxay ka anfinaysaa inuu carruur yeesho wa. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, asamaawaati buu abuuray, walardana waa abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Maya, macnaha bilxaqi buu ku abuuray waxaa laga wadaa hoo waayahaw Inay tusiso awooddiisa iyo cilmigiisa inay tusiso ayuuna u abuura wa. Yukawiru, taas waa mid. Yukawiru, Ilaahay wuxuu gelinayaa, yudkhilu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, alleyla, habeenka, cala nahaari buu gelinayaa. Habeenka qayb ka mida yaa habeenkiiba inta la yareeyo ayaa maalintii la gelinayaa, qayb ka mida waa. Fa yaziidu, naarkiiba ziyaadaya, intii habeenkii laga soo qaaday oo ku ziyaadaya. Mar kale, wayukawiru Ilaahay annahaara, maalintiiba wuxuu gelinayaa, yudkhiluhu, naarka wuxuu gelinayaa, cala leyl, habeenkii buu gelinayaa. Maanta qayb ka mid a ayuu habeenka gelinayaa. Fa yaziidu, leylkiiba ziyaadaya. Oo mid kastaahiba 12-kii saaco ahaa waa ka yaraanaya ama waa ka badanaya. Markii wax laga soo qaadana waa ka yaraanaya, markii lagu darana waa ka badanaya. Mid kale, wasakhara Ilaahay ashamsa iyo walqamara ayuu sakhiray, waa sakhiro wey. Kayfiyatu taskhiirkii baa la caddaynaya. Kullun, mid kasta, yajri, waa soconayaa, fii falaki, dariiqiisu ku soconayaa, liajalin, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, musaman, la magacaabo waa, liyowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro ayuu soconahayaa. Uma yanqadicu jarayaanuhu bifanaa'ihi, waa socodkiisu waa dhammaanaya, tegidiisu ku dhammaanaya. Alaa hoodaay huwa hadda Ilaahay wuxuu saas wuxuu u samaynayaa. Alaa hoodaay huwa hadda Ilaahay alcasiisu alghaalibu, waa mid qaalib ah, waa wax kasta waa ka dhag yahay, wax kasta waa u hirgelahayaan. Calaa amrihi, mid u qaaliba weeye, almuntaqimu min acdaa'i, acdaadiisa midka aarsanahaya waay, alghafaaru liwliyaai, awliyadiisana mid u dhaafid badan waay. Haddana sidii kale waxaa la sii caddaynayaa, waayahay, afcaashiisa oo tusinaysa inuu Ilaahay awood badan yahay oo waaxid qahaara uu yahay, arrintaasina ay ka fogeynayso welad ay ka fogeynayso baa la sii faahfaahinaya. Khalaqakum, Ilaahay wuxuu inka abuuray, min nafsin, nafsad, waaxidatin, keligeeda waa, ay Aadama, Aadam baa Ilaahay inka abuura waa. Hadda dadkan Aadamay farc ka yihiin waa kow. Uma markaa ka bacdi jacala, Ilaahay wuxuu ka abuuray, minhaa, nafsadii, zawjahaa, zawjkeedii buu ka abuuray, Xawaa aheyd wey. Nebi Aadam feertiisa ayaa hadda laga abuura wey, dhanka bidixda ah. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lakum, may waxaan rabaa, waanzala lakum, Ilaahay adinka wuxuu inii abuuray, anzala bimacnaa khalaqa waa. Waanzala lakum, Ilaahay wuxuu inii abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeedana xaluu ka ahaaday, xaalun waaye, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda xaluu ka ahaaday. Ilaahay wuxuu inii abuuray min alibili, geelkii, iyo walbaqari, lo'dii, iyo walghanaami, arigii xaggoodii xaal uu ka ahaaday wuxuu inii abuuray adda'ni, idihii, iyo walmacazari, iyo cadkiina ah hanamkaasi wey, hanamka labadaas isla soo gelayo wey. Marka Ilaahay nicmooleyda wuxuu inkaga abuuray oo saddexdaasa amaaniyata aswaajin, noocyaal oo sideed ah ayuu Ilahay inkaga abuura waay. Sideed nooca Ilahay inkaga abuura way. Haye, oo sideedu saa weeye. Min kullin, mid kasta waxaa ka ahaadeen, zawjaani, laba nooc baa ka ahaadeen weeye, dakarun, dakar, iyo wa unthaa, unthaa ah, labadaas zawjna waaye. Kamaa bayana, Ilaahay siduba uu ku caddeeyey, fii suurati Lancaam siduu ku caddeeyey waay. Waay, oo hadda mid kastayba wuxuu leeyahay waa labo, geelu waa labo, hal iyo rati, lo'du waa labo waaye, dibi iyo sac waaye. Si kale haddaan u dhahan adinku saxda, arigu, iduhu waa wan iyo subayn waaye, macasku waa ceesaan iyo orge. Si kale u dhaha ko sideedaasaa Ilaahay inkaga abuuray. Ilaahay isagoo inii nicmaynahaya waa. Wa anzala lakum, Ilaahay wuxuu inii abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeedana xaal uu ka ahaaday, Ilaahay wuxuu inii abuuray amaaniyata aswaajin, noocyaal oo sideeda Ilaahay inii abuura wey. Haye, soo soco, mid kale haddana nimco kale waa waaye. Yakhluqukum, Ilaahay adinkana waa inii abuurahayaa, mustanafun waaye, Ilaahay waa inii abuurahayaa. Haye, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshoodana ayuu Ilaahay inku abuurahayaa. Khalqan, abuuris buu Ilaahay in abuurahayaa, khalqigaasoo bacda khalqin, abuuris kale bacdigeedni ah ahaada wey. Oo khalqan bacda khalqin ii tusaale wey, ay nudafan, maniyaal xalaatiin baa Ilaahay ini abuurahayaa, uma calaqan, xinjire xalaatiin baa Ilaahay ini abuurahayaa, uma mudaqan.
Waayaha wey, afgelisiyaal xalaatiin baa Ilaahay abuurahayaa. Mudqo inta hal mar intii afka la geliyo kale ayuu haddana inka dhigahayaa. Yakhluqukum, Ilaahay waa ina abuurahayaa, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodu ayuu Ilaahay inku abuurahayaa. Khalqan, makhluuqa xaalaatiin baa Ilaahay ina abuura waa dhihi kartaa, khalqigaasoo bacda khalqin, makhluuq kale bacdigiisna ahaadeen wey. Ay nudafan xaalaatiin baa Ilahay ina abuurahayaa, uma calaqan, xinjire xaalaatiin baa Ilahay ina abuurhayaa, uma mudaqan, waayaa wey, mudqooyin xaalaatiin baa Ilahay ina abuurahayaa. Awooddiisa fiiri wey. Fii dulumaatin, mugdiyaal buu Ilaahay inku abuurahayaa, alaatin ee saddex ah waa saddex mugdiba haddana Ilahay inku abuurahaya. Hiya, saddexdaas mugdi, dulmatulbadni, caloosha mugdigeeda, iyo wa dulmaturaximi, riximka calooshiisa, iyo wa mudqatulmashiimati, dhalla jirka, waa mandheertee mugdigeeda wey. Saddexdaas qof ku jira, calooshiibuu ku jiraa, haddana wuxuu kusii jiraahdaa mandheertiibuu kusii jiraa, mayaan dhihin mandheerta, wuxuu ku jiraa mashiimada, gashuu ku jiraa, mashiimadaas waayaha buu kusii jiraa, haddana idaa riximka dhexdiisu haddana kula sii jiraa. Awooddaas Ilaahay. Waryaadahe, daalikum, kiinaas, Allaahu waa midka cibaadada mutaysta wey, kaas unbaa cibaadada mutaysta. Rabbukum adinka, rabbukum adinka khaaliqiini wey, kanii abuurana waa asaga wey. Cibaadada asagaa mutaysta, asagaana ina abuuray. Lahu, asaga waxa uu ahaaday, almulku, boqortooyaaba u ahaatay, adduunka dhan asagaa ka taliya wey. Laa ilaaha, ilaah kale miduusa jirin wey, ilaa huwa, asaga ma ahane wey, waana waaxidkaas wey, adduunka dhan asaga ka taliya. Ee fa annee, sideebaa, tusrafuuna can cibaadatihi, cibaadadiisa saa laynkaga leexinaya, ilaa cibaadati hayrina laynkugu leexinaya, beerka laynku dhiftee wey. Intaasoo adil haddii laynu soo siiye wey. In takfuruu, war haddaad gaalowdaan wey, in takfuruu, haddaad gaalowdaan yaa, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun cankum, xaggiina mid ka deeqtoonada wey. Adinka iyo cibaadadiinna iyo waaye towxiidkiinna kulli Ilahay waa ka maarmaa wey. Waaye ina Allaha laganiyun can alcaalamiin wey. Ko adaa laysdhahaya wax aad noqotide, Ilaahay xabad kugu fali mahayo wey. Walaa yardaa, Ilaahay uga raalli noqon mahayo, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo uga raalli noqon mahayo wey. In la gaaloobo Ilaahay addoonka raalli ugama noqdo wey. Oo hadduu gaaloobo Ilaahay waa u caroonaya maha, raalli uga noqon mahayo wey. Wain araadahu, kufrigaas Ilaahay haba doono, min bacdihim, addoommaha qayb ka mid hadduu doona ka doonay wey, oo asagiioo inaad gaalowda doonay ayuusan raalli kaaga ahayn wey. Muriidu lkhayri wa shari lqabiixi walaakin laysa yardaa bilmuxaali. Waay, marka haddaad gaalowdaan Ilaahay xaggiina hodan buu ka yahaa, gaalnimadaasna Ilahay raalli ka maha, waa u xanuuqahayaa. Haye, wain tashkurullaaha, Ilaahay haddaad ku shukrisaan, nimcooyinkaas uu ini siiyey haddaad Ilahay uga shukrisaan, oo fatu'minuu, aada rumaysaan, shukriga iimaankaas aad ka bilowdaan, yarda, Ilaahay shukrigii raalli ka noqday wey. Ruur shukrigaas Ilahay raalli buu ka noqonahayaa. Bisukuuni lahay baa la akhriyay yardah, waayahay, wadamihaa baa la akhriyay yardahu, maca ishbaacina lala qabo yardahu, wa duunihi, duuni lishbaaci, ishbaaca la-aantiisna la qabo wey, yardahu la yidhaah wey. Ay shukra, shukriga Ilaahay raalli ka noqdee, lakum, adinka raalli inkaga noqdee wey. Ilaahay nimcaysta haddaad ku shukrisaana Ilaahay raalli waa inkaga noqonayaa. Ko wainta waayaha, shukriga mar hadduu qofku la yimaado Ilahay raalli buu ka noqonaya, wixii waa usii badinaya. Lain shakartum laasiidanakum ahaw. Walaa taziru, waxaa la gelayaa haddana waa bayaanun licadami siraayati kufrilkaafiri ligayrihi wey. Qofka gaalnimadiisu inaysan cid kale dhibaato u keenayn, aysan u siraayeynayn baa la caddaynhayaa. Walaa taziru, xambaari mayso, nafsun, nafsad, waasiratun, dambowday, naf dambowday ma xambaarayso, wisra nafsin, nafsad dembigeed ma xambaarayso, nafsadaasoo uraa kale, ay laa taxmiluhu, wisrigeeda qaadi mayso wey. Naf dambowday naf kale dembigeedii ma qaadayso wey. Waaye qof kasta asagaa tiisa ayaa laga jaasinayaa. Waaye uma markaa ka bacdina, markii dembigii qof kasta dembigiisa dushiisa uu noqdo, Ilaa rabbikum, rabbigiina intii ka ayaa marjicukum laabadkiinu ahaaday. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum waxaad ahaateen tacmaluun inaad camal falaysaan. Waxaad camal falaysaan buu Ilahay idiin sheegahayaa, si idinku abaalmarinhayaa. Wuxuu hadda inkugu sheegayaa hadda inahu hadda Ilaahey caliimun mid aad iyo aad ugu waye bidaati suduuri, xabadyaasha waxa ku sugan ayuu Ilaahay ku cilmi badan yahay. Bimaa fi lquluubi, qulubta waxa ku sugan baa Ilahay ku cilmi badan yahay. Ay bimudmaraati alquluub, quluubta waxyaalaha ku qarsoon baa Ilahay ku cilmi badan yahay. Ee fa kayfa bilacmaali daahirati, acmaasha daahirada maxaad u malaynaysaa? Taas min baabi wala waayaan leeyahay. Waayahay, waidaa masa linsaana.